Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa maanta booqday Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaano Danjira Cawil, kana mida siyaasiyiinta Somaliland ee culculus. Waxa uu maanta tala soo jeedin iyo sidoo kale siduu u bogaadiyo qodobo muhiimana ugu sheego uu ugu tegey maayirka caasimadda oo ay weheliyaan qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka warbixiyey guud ahaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaana Cawil halkaasi uu ku sheegay guud ahaan magaalada Hargeysa iyo muddooyinkii kala duwanaa ee iyo taariikhihii kala duwanaa ay soo martay. Waxa uu sheegay Hargeysa iyo dhalashadiisii oo uu isla xidhiidhiyey xafiiska dowladda hoose iyo xilligii la dhisayey, sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday maayirka magaalada Hargeysa. Waxaana Xuseen Cali Ducaale oo arrimahaasi kala duwan ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf bay ii tahay iyo farxad booqashadaan maanta idinku imi. Sidaas sharaftan aad ii soo dhaweysay adiga xildhibaankuba. Magaalada waa magaalada waan ku dhashay, ilaa yaraantaydii baan xasuustaa markii xafiiska la dhisayey, ilaa walaa 6 jir baan marka ahaa, 6 jir Ingiriisku dhisayey. Waxaan aada ugu farxay oo laydii markhaati furay bedi yarada joogteen, howlaha qabateen ee magaalada ka qabateen. Waxaanan rajeynayaa in magaaladu isbedeli doonto. Dadkana waa idiin bisil yihiin imaka, way arkay in wax badana qabanaysaan. Waxaa tahay mayarkii ugu horreeyey taariikhda adduunka oo dhan ay yidhaahdaan mushahar ma qaadanayo, gunana ma qaadanayo, bilaash bayna badda ugu shaqaynaya. Mayor Cabdikariim, ogow, ciiddu waa hooyada labaad weeye. Hooyadaa markaad wax tarto khayrkeeda leedahay, markaad ciiddaada daacad u taad wax tartana khayrkeeda leedahay, oo Ilaahay wuxuu kuu kordh birdherar iyo caafimaad buu kuu siinayaa iyo inaad meel sare aad gaadho. Waxa weeye caasimaddu waa maraydii ummadda weeye. Xildhibaanada iyo mayarka magaalada caasimadduna waxay la miisaan yihiin wasiirada ka culus. Wasiirku xafiis buu fadhiyaa, maamul wasaaradeed oo koon buu haya. Magaalada ilaa imanka malyuunkii bar ku nool yihiin, maamulkeedii, hagaajinteedii, safaynteedii, cashuurka qaadisteedii baa wadaan. Waana waajib in lagala shaqeeyo. Waxaa saako iman waxa weeye inaan idiin hambalyeeyo hawsha wadaane si fiican u bilowdeen. Mid Ilaahi alkariim idiin fududeeyana, idiin fududeeyo. Idinkuna dabar adaygaa ku wadaan, dadaalkaa ku wadaan. 2 sano iyo balaa badh baan umalaynaya guriga cashuur lagama qaadin shacabka. Annama xasuusan cashuur intaa la yimi oo libeerkiiyo waxaa la rabaa lacagtii. Waan eegay 3 sano, maxaa igu waday 3 sano? 3 sano maxaa igu wadeen? Waxay noqotay dhowr malyan baan bixi. Waa dadaalaynaa, maayarkii wuxuu nagu amray cashuur. Waad yaabaysaa, waad arkaysaa se wax isu bedeleen. Dadkuna wanaag jecel yihiin, ogow, wanaag jecel yihiin. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Bidilaahi alkariim meeshan meel ka saraysaa gaari doontaa. Magaaladana loo hagaajiya, dowladdana wayna gacan idin waa waajib weeye. Marka dadkiina u dhabar adeega magaalada, khayr baa idin rajeynaya. Shar baa ii soo dhaweyseen, waana arkay isbedelka. Markii igu dambeysay waxay 2010 walaa ku qof ba halkaa taagnaa, maanta dayr baa jooga. Marka waa isbedelka waa arkaa. Khayr baa idin rajeynaya bidilaahi alkariim iyo guul labadaba.
Dhanka kale, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu halkaasi ku bogaadiyey Brofesor Cawil, waxaana guud ahaan uu sheegay Cawil Cali Ducaale inuu yahay shakhsi ku dayasho mudan, waxaana uu tilmaamay tallaabada uu qaaday ee inuu talooyin iyo waayo aragnimo wixii uu ku kordhin karo si muwaadinnimo iyo lexejecla dalka ay kaga jirto uu bogaadiyey. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa dee noo wanaag iyo sharaf baa inaanu xafiiska dowladda hoose, aniga oo runtii dee golaha deegaanka iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose oo matalaya, inaan Ambassador Cawil kusoo dhaweeyo dowladda hoose maanta, uga mahadnaqo garashadiisa inuuna soo booqdo, isagu noo yimaado, wixii uu isleeyahay waa talo oo golahan cusub waxbay u tarayaan, inuu intuu xafiiskeyga noogu yimaado na soo gaadhsiiyo saacado badan oo maalinta maanta uu howlo kale ku qabsan lahaana uu dowladda hoose soo siiyo. Annagana runtii, ambassador, taladaad na soo gaadhsiisay iyo booqashadaad na soo booqatay labaduba waxay noo yihiin dhiirigelin, waxay noo yihiin inaanu maarata ka faa'iideysano. Adduunkana dadka waayo aragga ah waa laga faa'iideystaa. De waxaad tahay qof rugcadaaya, isagoo oo yar dalkiisa runtii la doonay wanaag fara badan iyo in Somaliland ay Somaliland ahaato. Wax kastood aynu isnidhi, safir, waanu weeleynaynaa, waxbaanu ka baranaynaa, qorshayaasheedana waanu ku daraynaa. Mar kasta iyo goor kasta oo aada u baahato inaad talana siisana, waanu ku imanaynaa. Xitaa haddaad noo yeedhato, haddaad noo timaadana, milgaha iyo sharafta aada nagu leedahay baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad iyo aada usoo dhawow.
Mayor Cabdikariim.
Oo soo noqday wasiirka maaliyadda, danjiraha dowladdii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, wadamo kala duwan oo uu ka soo shaqeeyey, waayo aragnimo iyo haatan oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu muddada dheer marka la eego dhinaca nolosha. Inkastoo waxilala muddooyinkan dalkaanu ka qaban, haddana waa shakhsiyaadka Somaliland leedahay oo ka soo bilaabantay 1961-kii markii uu Hargeysa inqilaab isku dayeen inay gobolada waqooyi ama Somaliland ay ku soo celiyaan gacantii 1960-kii, balse inqilaabkaasi uu ka fashilmay. Waana shakhsiyaadka ka aragtida duwan amba ka aragtida dheer bulshada inteeda badan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.